Laysku haystaahi waa doorashada siday u dhacayso. Dastuurka waxa ku qoran, waxa ugu laysku haystaa, waxa ugu muhiimsan waxa weeye doorashada siday u dhacayso waaye. Marka in haddii la yidhaahdo dastuurkii Mahiige iyo Mina Saraawi ay qoreen iyo dad gaar ah ayaan haysanaynaa oo kaas unbaa dastuur noo noqonaya, Soomaaliya dastuur kale ma u gudbi karta ee dad annagu hana la dhegeysta haddii la yidhaahdo, taas ma shaqaynayso. Marka in dastuurkani meesha ugu habeenadu maray, dowladdana xaq bay u leedahay dastuurka inay ka shaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeye ma dhammaanin xilligiisii. Xilligiisi markuu dhamaadana doorashuu qabanayaa, taasi way iska caddahay. Marka ciddii ku qancaysa ha ku qanacdo, ciddaan ku qancayna ha ku qanacdo.
Okay. Caliow, dastuurkan muxuu kaga duwan yahay kii hore ee kumeel gaarka ee Mahinga iyo balaayada ay qorteen?
Meel allaalihi meel
Bal dadka fahansii waxyaabahay ku kala duwan yihiin hal mar.
Haa, wuxuu kaga Ni Horta dastuurkan wuxuu kaga kala duwan yahay, dastuurkan horta waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa kow ka ah maxkamad dastuuriya oo la furayo. Tan labaad, doorashada maaragtaye ilaa madaxweyne ilaa iyo heer degmo oo la isdooranayo, dadku isdooranayaan. Tan saddexaad, dadkii Soomaaliyeed oo ku qanacsan inay ayagu isdoortaan. Doorashadana way dhacaysaa, degmo allaalihi degmadii laga qaban karaa laga qabanayaa, tii aan laga ogolayna loo tegi maayo. Ciddii marka qaylinaysa iyo ciddii mudaharaadaysa iyo ciddii dacwoonaysana dee ayaday u taallaa.
Iyo awoodaha isteedyada iyo dowladda hoose xitaa mogtahay dowlad goboleedyada awoodda gacanta lagama wada gelin xitaa Waxa kuwa kasii hooseeya awood baa la siiyey.
Maya.
Marka iyo awoodda saddex awoodood baa hadda laga dhigay dalka baa ka jirayso. Wixii hore ma jirto oo nin walba waxaygaan qaadanaya mogta iyo waxaa rabaa sameynaya.
Nimankan Nimankan mucaaradka ah dagaalamaya waxay u dagaalamayaan markii baarlamaanka Haa, wixii baa laga yareeyey.
Marka awoodihii baa laga yareeyey mogta ay keligood haysteen.
Xildhibaanada soo xuli jireen soo xuli mahayaan, ciday rabaan ay awal keeni jireen. Maanta waxaas ma jiro. Xildhibaankii kursi raba inuu xildhibaan noqdo oo dad matalo waa inuu dadka deegaankiisa soo doorto oo sidaa uu meesha ku yimaado. Laakiin awal waxay ahayd nimankaana meesha u xirneyd maamul goboleedyada joogo, ninkii xildhibaankaa iyaga soo saaran baa soo bixi jiray, odayaal baa lasoo marsii jiray lacag ka soo qaato. Hadda wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Waxaa kaleente laga soo gudbay heshiisyadii.
Xitaa ma og tahay, Caliyow, in tan dastuurkan uu dowladda fidinayo ilaa heer degmaa la gaarsiinaya?
Ilaa iyo heer degmaha ilaa iyo
Awoodda dowladnimada baa loo wada baa la yidhi waa gaaraysa mogta. Xitaa ma ahan magaalo waa la iska daayay, ilaa meelaha tuulooyinka la rabaa dalka meel kasta in la gaaro dalka baa la rabaa dowladnimada la gaarsiiyo.
Waxaa la midaynayaa Dastuurkan wuxuu midaynayaa ciidamada, uu midaynayaa dhaqaalaha, uu midaynayaa, wuxuu midaynayaa amniga guud, uu midaynayaa socdaalka iyo migrationka uu midaynayaa. Ciddii marka inta aanan ku qancayna ayaga wax kale ay u muuqdaan.
Laba xilna layskuma qaadan karo, sorry kaa dhex gale.
Ha, ma ninkii laba xildhibaan ma jirayso. Ninkii wasiir ah waa inuu wasiirnimada waayaa ama xildhibaannimada uu waayaa.
Horta intaas dhan waxa halka qodobaad ka dhawaajisay oo ugu muhiimsan ee Soomaali haddaan nahay xaqiiqiyan haddii laga hadlo na saameeyo oo khilaafka soo naqnaqda xal lagu gaari waayo barnaamijkan maxkamad dastuuri ah. Soomaaliya haddii lahaan lahayd maxkamad dastuuriya, ra'iisul wasaarahan oo layska cunaayo, 7 minute problemka iska dhacaayo, madaxweyne iyo maamul goboleed aan xal loo helaynin, intaasoo dhan waxaa dhibaato noogu keentay maxkamad dastuuri la'aan. Barnaamijka ugu muhiimsan ee dastuurkan aan ka dhaxalnayno oo noo na wanaajinaya waxay tahay qofka Soomaaliga ah inuu maanta xuquuq leeyahay. Dadaa iska qaylinaayo, rabaynaayo. Maanta dunida haddii crime rates la yiraahdo, wadamada crime rateska ugu yaraan ku jirnaa haddii dhinac loo fiirsho. Laakiin crimeyada kala dhaco waxaa sababo maxkamad dastuuri la'aan, ku takrifal awoodeed, dhibaato ku timiday waa ummadda dhibaataysa. Nin shaksiya oo qabqable ah oo ama baarlamaan ah aa ummad dartiis u la'aanaysaa, maxkamad la istaajinayo oo dastuuri ah ma taalo. Ninkan see loo soo xiraa marka?
Marka aan kuugu dara nin kaleente ee passport ajanib watana dee xilalka sarsare ma helayo.
Dastuurka
Hadduu maaragta naag ajanib qabo ma helayo. Haddii oo
Waxaasoo dhan hadda effectivelka uu leeyahay badbaadin waddan kale waa maane. Wax ka daran waxay ahayd barnaamijkan oo ummadda laayay ee ummadda ku leecatay oo ninkii shalay adig ku dilayay oo xilku qaban doono maxkamaddii kaa daafici lahayd lama haynin. War dadka Soomaaliyeed, war niow Xasanna maanta qof oo loo ballan qaaday inuu cimrigiis noolaanayo ma ahan ilaa kuwii joogaan ahayn. Ilaahay nooga soo qaaday xildhibaanadan ayagoonan qaylinin noo saxiixay.
Maalin Ramadaan in Ilaahay aan ku shukrino, aan dhahno waxaan ay noo saxiixeen beriba aan iska bedelna haddaan rabnay. Now awoodda noola soo celiyey, yaanan laba nin ama saddex nin oo meel qol ku xiran problemkooda inta la fiiriyo.
Aad iyo aad Midnimo maya, mid baa rabaa inaad dadka u sheego.
Hadda marka maxaa imaan karo?
Fiiriya, dastuurka micnaheeda waxa weeye in loo sameeyey dhan in uu qofka mas-uulka ah wuxuu rabo ma aragta sameeyo. Hadi kadib ma dhaceyso mogta. Waxaa la weeye dastuurka waxa weeye in uu ku shaqeeyo wax meeshaas ku qoran qofka baa la leeyahay. Iyo isla xisaabtan iyo sharci shaqeynaya iyo waxbaa soo baxaya. Marka waxa diidan waxa weeye dad dee systemkii hore maybe iyaga lacag ku sameyn jiray, faa'iido ugu jirta mogtahay. Marka ma garanayo aniga, Xasan Sheekh Maxamuudna waa akhriyey, wuxuu ku darsadayna ma arag, reerkiisana wuxuu ugu daray ma arkin. Aniga isaga dastuurka markaan fiiriyey isku xuquuq iyo isku mid baan nahay. Qof kastoo Soomaaliya isku mid baan nahay. Marka waxaan waa diidanahay aniga ma fahmin dadka iska
Dastuurka hore qodobkiisa afraad ma akhrisan?
Yo, Alfow, Alfow, asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
dhahay ilaa haddeer yacni Qof qof noo sheega ha reasonku ku diidan yahay ma arkin aniga.
Inadeero, ma kaa dhexgeli karaa qodobkaasi? Waxaan filayaa dhammaantiin horta muxaafad inaad tihiin.
Ay.
Anigoo dastuurka qirsan in waqtiga la dhammaystirayo inuu sax yahay qirsan, in la dhammaystiray in loo baahan yahay qirsan, ayaan su'aal ka qaba haddana. Su-aashaan ka qabo waxaa weeye, maxaa sababay madaxweynaha isagoo aynu wada garanayno in dastuurkii lagu soo doortay uusan qirsaneen 5 sano uu hadda qasbayo in waqtigiisu uu 5 sano gaarsiiyo? Dastuurkii lagu soo doortana taasi ma qeexayo. Dastuurkan hadda la ansixiyey madaxweynaha waa ka horreeyey. Marka madaxweynaha siduu rabo dastuurka ma ka yeeshay? Taasi aniga qalad baan u arkaa, ma ila aragtaan idinku?
Okay, Khasaabi, waa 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 su-aal fiican. Okay, waa su-aal fiican. Fiiri, horta dastuurkan 5ta sano ku qoran inuu qofka madaxweyne ahaado, madaxweynahan keligiis ma ahan, waa madaxweyne walbo Soomaaliya imaan doona 5 sano uu fadhinayaa meesha baa laga wadaa. Marka wax uu keligiis ku darsaday ma ahan. Marka taas horta intaasaan xoogaa shakiga dadka qabo dhahayo 5 sanaa ku qoranoo halkan sana amuu rabaa.
Eeg, eeg, Alfa, Alfa, Imaadan fahmin inaadeer.
Marka Inaad saa u fahantaan jeclaan lahayn.
Imaadan fahmin.
Haye.
Alfa, Ninkaan su-aal su'aalay su-aashiisa waxaa fiican horta.
Maya, maya, aan ku fahansiiyey inaadeer. Eeg, dhegeyso. Su-aasheedu waxaa weeye, eeg, dastuurka sideedaba horta dastuur markii la ansixiyo, dastuurka wixii ka horreeyey waxaa lagu yacni lagu xukminayaa dastuurkii dastuurka kasii horreeyey. Madaxweynaha xileedkiisa iyo doorashadiisa yacni dastuur uu ku yimaadaa jirtaa. Haddase dastuurkan la ansixiyey wuxuu yacni hadda ansixintiisa iyo wixii hadda kadib yuu dhaqangelayaa. Hadda maantadan la joogo muusan dhaqangelin dastuurka. Marka madaxweynaha maadaama muddo xileedkiisa waqtiguu ku dhannaa dastuurkii hore uu qeexayay, dastuurkan cusub oo asaga uusan ku yimaanin, kuma imaanin dastuurkan madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa ku qasbay inuu asaga ku riixdo muddo xileedkiisa si uu sanad ugu sii kordhisto? Maxaa yeelay waxyaalaha dastuurkan ku qeexan waxaa ka mid ah arrimaha Waqooyi Bari iyo Somaliland. Dastuurkan maadaama Waqooyi Bari ka horreeyey, Waqooyi Bari saas umuusan dhexgelin dastuurkan, Somaliland buu ku koobay. Maxaa sababay arrimahaasba maadaama dastuurka ka horreeyey muusan dhexgeline arrimaha madaxweynaha inuu asaga shakhsiyan uu ka faa'iideysto dastuurkan oo muddaxileedkiisa uu sanad ku kordhisto? Maxaa sababay dastuurkii?
Okay, Khazaawi, waxaan rabaa Alfa wax yar inaan la hadlo walow inuu
Eeg, dastuurkii hore uu ku yimid madaxweynaha mu ku taagnaado oo mudaxileedkiisa sidii isku ogaaya dastuurkii hore uu qeexaya markuu dhammaado muu doorashadii qabto, oo aynu garanayno inay 15-ka May ay tahay, si dastuurkan hadda ansaxmay yacni madaxweynaha xigo asaga noqoyaa iyo ku kale qof kale noqoyaaba oo la qabsado 5ta sano ee dastuurkani uu qeexay.
Khazaawi, warta waa ku salaamaa. Salaan kadib, Waxaan rabaa horta inaad su-aasha aad su-aalaysid waa su-aal jirto xaqiiqo ah, laakiin madaxweynaha wax qalada oo ka galay ma jirto su-aashaas, waana ku caddayna. Doorashadii doorashadan ka horreysay waxaa jirtay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey barnaamij saas camal ku imaadaa jiray oo ah xildhibaan joogto ah. Wuxuu ka bilaawday Farmaajo. Waa nidaam lagu heshiiyey siyaasiyiintan waddanka xukumo ee inta fadhiisteen ee ayaga qoondeysteen, ay dhaheen maanta wixii ka dambeeyo ninkii la doorto ee madaxweynaha ah xildhibaan joogta oo noqona. Waxay ka bilaabatay, waa la wada ogyahay, Farmaajo mase Xasan Sheekhay ka bilaabatay, I'm not sure. Labadooda waa laba qofood oo hadda oon weligood aan dhammaaneyn. Sidoo kaleentood barnaamijka hadda su-aasha aad ka keentay oo ah in qofku dastuurka la saxiixayo oo awood u siinayo opportunitygaas, waxaa xaq u lahay qof walba ee madaxweyne soo noqdo hadduu ka faa'iideysto xilligiisa oo hirgeliyo inuu baarlamaanka inta hor keeno soo raba dhaqaalaha ku keenay oo saxiixo, wuxuu noqonayay ninka nasiibka u yeesho. Xasan nasiiba u yeeshay, waana nin shaqada gutay. Taa marka xaq uu gutay waaye maahane wuxuu xaday maahan. Walaxay haddii maanta uu Farmaajo xilligiisa hadduu dhici lahayna Farmaajo xaq u lahaan lahaa waa hadduu qof Sheekh Shariif hadduu hayn lahay, hadduu dhammayn lahay xilligiisa oo dastuurka dhammayn lahayna uu xaq u lahaan lahay waaye. Haddii maalin ay uga dhiman tahay xaqu u lahay. Hadduu laakiin dastuurka saxiixi lahayn waxay noqon lahayd extension. Hadda ma aragtay shakhsi mucaaradka ka mida oo ku dhawaaqa ereyga cawada adig ku dhawaaqaynayso? Waxaa diidaayo ayagoo ka hor imaanaa, way ku wada heshiiyeen taas.
Nadar horta waan si fiican ay ku fahmay.
Masaawi inuu fahmaa u maleynaa marka.
Maya, anigu waan fahamsan yahay arrinkan dhanka muxaafadnimona waan ka fahamsan yahay, dhanka mucaaradnimona okay. Mucaaradiinta qaab bay ugu dhawaaqeen baa jira oo ah inaad maqasheen ma sheegi karo. Maalmo ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lahaa madaxweynaha wuxuu damacsan yahay wax kale ma ahan, wuusan afkuusan ka oranaynin mooye mudda, yacni inuu muddada kordhisto unbuu damacsan yahay isagoo dastuurka usoo marayo, balse afkuusan ka oran haynin. Anaga dhan waynu u jeednaa Xasan Sheekhow taas kuma shaqaynayso yuu la taagnaa. Yacni markaan fiirinana halkuu ka kordhisanayo muddada Xasan Sheekh waa dhankaas.
Qofka haddii aniga maanta dad muslinaan nahay, salaad haddaan dugto laakiin ruknikeeda aan jibinin way ii ansaxday. Xasan barnaamijkan uu sameeyey systemkii la rabay in loo maro u maray. Marka horta waxaa la rabaa qofku in la fiirsho Xasan extensionka uu samaystay, extension dowladdiisa mandatekooda ay u baahnaayeen ay ahayn. Halka weji ay ku heli kareen oo biis ahne waa in constitution ahaan ay u maraan sharcigii shalay siyaasiyiinta ay keeneen oo u maray. Iskuma haysano. Ani muxaafid ahaan keliya ma ahan oo hadda Xasan shalay ma taageersanin xaqiiqiyan haddaan kaala hadlo, laakiin waxay iga taagan tahay waxay tahay 50 something years habartay ma codaynin, abkoogay ma codaynin, aniga ma codaynin. The next generation haddana after 4 years inay ayaga is codeeyaan. War haddii la rabo jinni ha yimaado, adiba aa imaadiday inaan codeeye iga haysaa. Reality-an kaala hadlaa mogta. Xasanna one year oo extension ku darsado waxaa nagaga xanuun badan, adna kaaga xanuun badan, 4 sano problem kale ah haddana ku noolaano. Constitutionkan waa la saxiixay, Xasanne si rasmiya u maray. Rasmiga u maray waxa afkooda u diidaya waxay tahay shalay ku wada heshiiyeen intooda. Xasanne mucaaradku ka mid ahay, mucaaradka shalay ayagaa soo qoonqoondeeyey, wuu ka dhex xariiftanyey, wuu ka dhex baxsayey. Maanta the next game aan aragno ay cayaarayaan mucaaradka optionka u furan waxay tahay bedelka wax wada qayb galaan.
Aad iyo aad. Qasaawi oo saaxiib, horta waa ku fahmi karaa, waa su-aal la isweydiin karo: maxaa hadda kusoo beegay isagoo hal sano, isagoo wax yar u dhiman tahay madaxweynaha in uu dastuurka ansixiyo? Waxa weeye wuu fekeray, haddii dastuurkan aysan ansixin, waxa weeye teendhadaa horta loo laaban lahaa.